Dareenka ay kuu muujinayso maanta in caasimaddii iyo degmadaadiiba maanta doorashadii qof iyo cod ka dhacayso.
Horn Cable TV, waa mahadsantihiin. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, sidaan hore u sheegay. Waa maalin ay dadka reer Nugaaleed ama degmada Garowe ay sugaayeen. Waa maalin farxad leh, waa maalin runtii aan isleeyahay dadka qiimay ugu fadhidaa. Annaguna runtii aan aad u soo dhoweynayno, muddo badanna aan sugaynay. Waxaan rajaynayaa dadku maanta inay u dareeraan isdiiwaangelintii, qof walbana uu tago seejada ugu dhow, meeshuu doonana uu ka codayn kara dhow.
Gudoomiye, doorashadu waxaad habeen dhoweyto munaasabad ka sheegtay in laba jeer arrimo ay u baaqdeen. Iminka doorashadii maanta way furmaysaa, masleeda wax caqabada ayaa la kulmi kartaan?
Haba yaraatee maanta wax caqabada ma jiraan. Caqabaduhu dee waa bini'aadamku waxba iska keenaan, waxba la iska kareedgareeyaa, laakiin sida saxda ah waxa weeye doorashada tan waa doorasho dadkoo dhan ay wada qaateen, waa doorasho reer Puntland oo dhan ay wada siman yihiin, waa doorasho ku jira dastuurka Puntland ku jirta. Maanta haba yaraatee wax caqabada ma jiraan. Saa ujeedaanba dadkii maanta waxay u dareereen doorashooyinkii isdiiwaangelinta degmada Garowe oo dhanna waa ku wada faafaysaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bishii saddexaad 2023, runtii markuu horreysa Ilaahay baa mahadle. Waa maalin taariikhiya weeye. Waa maalintii caasimadda dowladda Puntland ee degmada Garoowe isdiiwaangelintii loo dareeray weye. Gobolka Nugaal wuxuu ka kooban yahay shan degmo. Degmada ugu horreysayna markii u horreysay doorashadu ka dhacday waa degmada Ayl oo saddexdii degmo ugu horreeyey ku jidhay. Nasiib wanaag, afartii degmo hadhayna labana waa soo dhammaatay, labana hadday ka socota. Waxaan leenahay waa maalin farxadeed. Anigana si gaara farxaday ku tahay. Waa markii ugu horreysay oo aan isdiiwaan geliyo si aan masayrkayga ugu doorto qofkii yimid lahaa golaha deegaanka, kadibna aan u codeeyo markaan isdiiwaan geliyo haddii Rabbi idmo. Dhammaan dadka ku nool caasimadda degmada Garowana waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangelinta u dareeraan, jaaniskoodana ka faa'iidaystaan. Xukuumadda uu hogaaminayay Sida Cabdulaahi Deni dadka masayrkooduba dib ugu soo celiyey. Waa inay marka jaaniskooda ka faa'iidaystaan. Qof allo qof kastana waa inuu isdiiwaan geliyey si uu u helo codkiisa inuu uga faa'iidaysto markuu isdiiwaan geliyey kadib wey. Aad baan ugu faraxsannahay, waana maalin taariikhiya, dareen gaarayn leedahay. Aad baan u mahadsantihiin.
Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan in badan u halgamayey, ku riyoonayay, doonayey maanta inay ii xaqiiqowday. Dareenkayguna maanta 100% waa sarreeyaa. Waxaan ku faraxsanahay kow horta inaan arrintan aan u helay nasiib, inaan u helay maanta dadka isdiiwaangeliyay aan ka wad noqday, aan iska diiwaangeliyey magaaladii aan ku dhashay ee degmada Garowe. Waxaan kaleeto oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan haddana diiwaangelintii ay igu timid institutionka aan sida gaarka uga tirsanahay kana haysto jaamacadda darajadeeda koowaad, heerkeeda koowaad ee baajka, jaamacadda Puntland State University. Marka shan farxadood oo isdul fuushay bay ii tahay maanta.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.